Taasi waa intaa. Nimanka Puntlandna dee Soomaaliya inaadeer rajo la'aanta haysata bay ka mid yihiin. Siyaasaddaa qalloocatay ee la fogeeyey bay iyaguna degaan ahaan ama dad ahaan ay isku xidhan yihiin. Dee nimankaana anugu ma garanaynaa, waxaan u rajaynaynaa khayr iyo barwaaqo. Intaasaan kusoo koobaya.
Qaado walaal.
Oo dee anaa ku xigay niyow, maxaad ii dhaafisay?
Marka olol mabuu hadlin wallaahi. Aw u daa kaa horeeya olol.
Wuu hadlay, hadduu hadlay be, hadduu dhigay.
Hadduu maya si hadduu rabo iska hadlu dadka hadalka dhegeystaan ba jeclahay.
Aw.
Maya, hadduu dhigay inaad iidaa ololow waa mahadsanta ololow.
Haye.
Laasqora iyo rag badan ba abwaankuna ma hadlin raggaas waa ka
Maya, ololow waa mahadsanta inaad beeldaajo waa mahadsanta. Niyow horta wiilka dambe si fiican waa nin dhallinyaraa, si wacan buu hadlay. Adeer, waad mahadsanta. Bini aadamku waynu colloonay, waa run, waa isdilay, siyaasad baynu isku dilay. In la wada hadlana waa tan de anagu guddiga samaynay, idinkuna guddigii soo celiya, ha isu tageen. Halkaa weeye inaga teeno, wax kale oo sii badanba ka odhan maayo. Ninkii jiray wuxuu yidhi sidan waan aqaanaa, sidanna waan aqaanaa, hadday gacantu sidan tahay sir bay cidhib ku leedahay. Wala inaynu xuduudaheena iyo deegaanka iyo nabadgelyadeena ka wada hadalno. Garaadadayada iyo madaxweynahayaga iyo dowladda Waqooyi Bari baa 1000 jeer ku celceliyey, 1000 jeer. Annaguna odayaashii baanu ku celcelinaa. Wax kale oo meeshaa ka iman karaa waa ognahay. Habar Jeclaanu naqaanaa, Habar Yunis baanu naqaanaa, nagama badisin dadka. Cidina maanta u malayn maayo inay u malayn maayo inaa u noqonaysaan dagaal dambe. Annaguna ma rabno oo dhiigga maba rabnaba, maba rabno dhiig islaameed iyo dhiig walaal midna ma rabno. Taas marka in la wada hadlo oo nabad lagu hadlo iyo derisnimo iyo dhaqan iyo labadaa dowladood, ama aynu laba dowladood ku wada hadalno ama aynu ku nabadno ama aynu laba beelood oo Isaaq iyo Dhulbahanta la yidhaahdo ku nabadno, intaba diyaar baanno. Taa ilmaa taa ku biyo caba. Qolada annaga wuxuu Soomaalida xitaa nin ani yidhi dad iska reeb. Mid hadda halka ka hadlayay waxaan ku qoslay. Waxaan maqli jiray cid kaleba hayso, cid kaleba hayso, walba saasay adigu hay muuqan, cid kaleba hayso mudhe adigu hay muuqan. War bal ninka 10 qof kuga filan tahay magaaladiisa Gaalkacyo oo sacadoo xanaaqa, 10 qof hadda sacadoo xanaaqa ku filan joogitaanka inuu Gaalkacyo joogo oo deganaado, 10 wiiloo sacadoo xanaaqa ku filan baa aniga ii dardaar warinaya. Maxaad haysaa? 10 meelood baa u kala filan, ciidanba ma lihid. Caawa 10 wiil oo sacadi hadday xanaaqdo, wallahi inaada Gaalkacyo deganaanin. 10 jeer baan kugu celin, imise jeer baa lagugu celiyay Gaalkacyo? Nin baa hadda ka hor wuxuu yidhi nin baataa waa niman dadka reer koonfurka ahoo magac yar lahoo baa gabadh naga guursaday. Ninkii baa qabiilkiisa la garan waayo, odaygii inanta dhalay baa meeshii tagado, haye duqa see tahay, haye duqa ma faytaa uunbuu yidhaahdaa, wuu iska dhaafaa. Maalinta dambe uu yeedhay, wuxuu ku yidhi inaadeer war waan babaxayaa. Waxaan ku yidhi gabadhan horta Ilaahay baa kuu geeyey, xag Ilaahay baa Ilaahay kaaga geeyey. Waxaase kuu sheegayaa ninka hablaha iyaga guursada ee xumeeya, hadduu laandheero yahayna xabad baan wejiga kaga dhufanaa, hadduu ina gumeed yahayna cunahanu ku dhegna. Marka ninka reer Puntland ee aniga caawa ii dardaar warinaya, horta wallahi waa qosla, Ilaahay baa ku dhaartay. Ee qof reer Puntland baa aniga caawa ii dardaar warinaya. Yow taariikh xumo wuxuu yidhi ma tukade iyo taariikh wadata, taariikh xumadan toobay kugu nacay, tiiray kugu nacay. Ilmaa reer Waqooyi Bari haddaanu anagu nahay Soomaali inaanu waxyeelana ma rabno, deris inaanu waxyeelana ma rabno, Daarood inaanu waxyeelana ma rabno. 100 jeer baanu ku celcelin. Dantayadu waa Soomaalida waxa ka dhexeeya iyo waxa annaga noo gaarka ahay Waqooyi Bari la yidhaah. Cid aanu ilmaa reer u daba fadhiisanayno horena waa qaybsantii, hadda waa qaybsantihiino, hadda xagga iyo xagga waxa weeye, hadda waa habaar inaadeer, sorry, waad habaartamaysaa. Haddaanu kula joognayna adaanu kuu hilinayna, wax ku taraynay oo 10 jeer kugu celinaynay marba meel. Haddii hadda xitaa rag Dhulbaantiga kula joogaana aday ku fiican tahay, ha iska caydhin. Annaga waxyeelana nagaga iman mayso. Lafta Gareen baad sheegaysaa, waxaa leeyahay lugatoor baad sheegaysaaye, gorgorkaa caawa haddaa madaxweyne ka dhigtaan waxaan wanaag ahayn inooga iman maayo.
Baqdinka muxuu annaga nin Dhulbaanti la yeeli karaa? Adaa waxba yeeli kari waaye. Ninkaa Dhulbaantee waa reer Garoowe, xaq buu leeyahay inuu madaxweyne ka noqdo. Garoowe ma taqaaniin? Anigu Garoowe waxaan garanayaa la Garoowe waa isfuto taqaana, isma weji taqaano, aan musquul kaliya lahayn ilaa iyo hudheelkii odaygii Nuur Axmed mooyaane. Baan taagnaa maalintii kollejka farta laga qaaday baan boosaynta geystay ee Aburaas looga dhigay la sameeyey gobolka. Ee Maxamed Cali Shire, Maxamed Cali Shire iyo inta ay sameeyeen guddiga gobolka ay ku dhawaaqeen gobolka Nugaal. Ee guddoomiyihii ugu horreeyey ninkii la odhan jiray Abraas maa ninkii kale ee isaguna ogaadeen la odhan jiray Karakuus loo dhiibay baana adeer taagnay. Marka inagoo wadada yare toga yar aan isu soo dhaafin baan garanaya oo halkaa iska shiidna caruuru iska shiidaan. Marka nin baanto oo Garowa leh oo degan oo Nugaal leh, dee cidina uma dardaari warin karto. Kaabigan isu fadhinaa haat burhaanag siyaasad adigu aad ka welweli weyday Soomaaliya, siyaasad Puntland ka welweli weyday baa reer Waqooyi Bari ka welwalayaan. Adan waa caqli dee, waa caqli aada u liita. Ta adigu noloshaada aad ka biqi weyday oo ka welweli weyday oo in beela la noqdo aad ogtahay in lagu soo daandaansanayo ilbiriqsi. Eegada annagu markii aan hadda dowladdu burburtay, annaga iyo nimankan Isaaq waa isdhex gallay, waa run, horena waa isu dhexgeli jir. Dhulka iyagana niman annaga abaa keenay, kama xumin, waxaan wax ku baranay bay ahayd. Gaaladaa waxay tidhaahdaa "We have learned our mistakes." Warniyow, horta annagu sida gabdhaha isma ammaanno. Qof Dhulbahanto halkaa intuu soo fulay is ammaanaya haddaa heshaan, wallaahi oo bilaahi tallaahi xaal baan bixinaya. Hablaha iyo ninka aan waxba isku ogeyn, waxaan maqli jiray nin isfaasha waa riis nuugtay baa aada isu ammaana, ammaantana jecel. Adeer waxa wuxuu yidhi mana looga darayso raggii duuli jiray maah. War annaga dowladda Soomaaliya ilaahu may caawa baabaado, who cares? Waqooyi Bari baana la yidhahdaa, who cares? Ninka loo dardaar warinaya waa ayo? Haddii Waqooyi Bariya haddii
Burdaxow, aan kaa dhexgalay. Ninkii caawa dooda keenay arka ciideed u qoreed inuu Axmed Garaadi hor Dhulbaanto yahay, ma cid caddaynaysaa jirta?
Ma kulle anigu ma aqaanin, laakiin nin weyn baa yaqaana.
Nin weyn baaba garanaye inaad ere.
Ma mar hadduu garanayo is okay.
Murguxow, Murgux.
Iyagaa isleego isku ciyaal ahaa, anigu ma garanayo dhalinyarada.
Murguxow. War Murgux.
Lama hubo, lama hubo.
Inaadeer, ninkii hore ee Isaaq eele waxbaanu wada yeelanaynaa, waxbaanu wada yeelanaynaa. Isaaqu jacaylkan maad ka gubtid ama ii dhiibtid?
Waa kuu dhiibaya walle.
Haa.
Haddaan kuu dhiibi waayo.
Weli Jacayl baa ku jira halkaas ka xanaaqay anagu.
Wadayna waa laydinka soo horreeye.
Ta kale, Soomaali buu dembi ka galay oo ka go'ay. Soomaali ha la hadlo, muxuu aniga igala hadlaya?
Inaad dee may ahaato murkaa gala dee inaad.
Maya, waa kala galaynaa de, waa weydiistay, waa la isweydiisan karaa saaxiib.
Imkaa soo gashay.
Nin weyno waa weydiistay inaadeer.
Baaleefo awow ii yara daa cabaara ku baashaale.
Su-aashaas inaadeer walaadhe.
Maya dee,
Wuxuu bilaaway su-aashaa uga jawaaba.
Ma kama jawaabayo.
Ninkan weli jacaylka inoo haya baan rabaa inaan gubo.
Anigu inaad jacayl gaari ma Inaad tahay su-aal la weydiisana waa caadi buu kaaga.
Ma dhib male, inaad wax siinaya, ha soo gaadho.
Maya, raalli ahow, nin weyne waa laysiiyey. Waa laysiiyey.
Ma ha ku soo gaadho, ma ha ku soo gaadho laandhe. Eeg, weligiin laabta ka xarwado.
Waaya.
Marka baaleefo awow ku noqon maayo taase. Waxaan rabaa qoladan Dhabayico horta iyo waa adiyo gadoonde. Baaleefo ilaahay taariikhda waa taqaaniin. Bal horta Isaaqow, qoladan Dhabayico bal taariikhda saaxiibadiin ee Dhulbahante u akhriya, ilmaara u akhriya. Nimanka isma naqaan moogtaa. Berigii dhaweydna hadda haddaad tidhaahdo war Dhabayaco maxaa berigii nimanka, sorry, Puntland maxaa berigii dhaweyd idinka maqnaa? Yalow yalow Furcas baa timi, reer waa rag baa timi, Cumar Maxamuud baa timi, Hebelaayi Maxaa Cali baa timi. Ma garanaysaa?
Oo Murdaxow, markaad adigu iminka hadalkaa leedahay markay imanayeen maxaad odhan weyday? Waa idinma kala garanayno.
Wallaahi oo Bilaahi oo tallaahi waa idhi wallaahi.
Inaad beesh bal inaad sug murtaxuu adna aw isoo gabagabee Bal olol baa qaadanaye.
HBO. Ma waa siinayaa sugdayna.
Baa qaadanaye.
Ma waa siinayaa sugdaynaad inta aan idhaahdo. Wallaahi waxaan idhi iyada oo 750 qof oo Dhulbahantii teleconference ku jirto baa waxaan ku idhi walmaarayaal, waxaan soo yaacaya arrin baa ka dambaysee, aynu nidhaahna naga jooga foostooyin shidaalka iyo rasaastii haddaa noo keeni kartaan noo keena. Laakiin waa waray, waa khaatimaa ku dagaalamahayaa, waa war inaga daaye. Eeg HBO, inaad lamaanaan tashan, talo kumaynaan iman.
Inaanu dagaalamayno umaanaa sheegin, inaanu Jigjiga dagaal kusoo go'aansanay umaanaa sheegin. Hal mar baa waxaa jirtay codsi baa naga soo yeedhay oo beriga Xamar hoteelkana lagu qarxiyey baa niman odayaali si toosa Dani ula soo hadleen. Waxay yidhahdeen, waxaan rabnaa inaan Garowe ku shiro, isku abaabulo, dagaal qaadno oo aanu halkaa nimankaa iska saarno. Waa waree arrinta mar haddaan Puntland, arrinta Puntland haddaan waxaan Puntland ahayn Garowe lagagama hadli karo buu wallaahi bilaahi talaahi yidhi. Kadibna aniga Jigjiga aadnay. 1000 jeer baan ku celiyey, waxaan ku iri, war waxaas yaynoo imanin, waa fadqalalay wadaan, dhabarjibin bay wadaan, nimankan bay isku keendirayaan. Weliba eeg midda kale, hadday rag yihiin, ile laba reer oo Soomaaliyeed baa isdilayey, maxay inoo kala dhex geli waayeen? Maxay ergo u diri waayeen? Xaggaana ergo ugu soo diri waayeen, xaggana ergo ugu soo diri waayeen, hadday dad bini aadan oo Soomaaliya yihiin.
Dee inaadan waxay rabeen, eeg, in horta aarkii hore, aarkan ka horreeyay baa yar aar sugin, aar baleefo yar baan ugu daraya. Eeg, aarkii baa wuxuu rabay nin halkan uu ka hadlay, wuxuu yidhi ujeedada dagaalku wuxuu ahaa Baante markay reer Sheekh Isxaaq meesha ka saaraan in iyagu yimaadaan, gunaanadkuna halkaa unbuu ahaa. Markaa dee anigu meesha markaan ka baxnay dee inaad meel kale
Inaad nimanka waxba dhex gelin inaad murtuxliyo kuusii dhex marin inaad nimankaas hadduu xorna weyn madarida yidhaahdo ama iska daaya inaad murtuxow dee adiguna inaad nimanka usoo dhigo dhiib iyagana
Maya, dee waa inaad eeg, markay noqoto inaan kuwan hurgufayno, waa inaad aniga ila jaal noqoto. Baleefo, maxaa kaasi ah?
Hay, waa adiga adu kaarkay xoqday hartigii waa adigii maalintii inagoo ah
Wallaahi weliga ma xoqon.
Xataa gobonimada
waxba imika
Weliga
xataa gobonimadaa isma leh. Rag baa maygii ku siiyey, waad iska hadashay.
Baaleefow, Baaleefow, soo caaw ma wada joogno habeen adduunye maaha.
Inuu iska hadlo buu rabaa.
Baaleefow, maqal, kelmaddaasaan kugu xidhayaa. Haddaad soo hesho meel Dhulbahante odayaashiisa, garaadadiisa, hablihiisa, waxgaradkiisa aanu ku nidhi hartiyow, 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 noo soo gurma, haddaad soo hesho.
Adigu murtaxow maxaad doonaysaa? Isaaq la heshiin maayo, Majeerteen la heshiin maayo.
Dee may anigu sida iyadana isugu filan.
Adigu Maxaad doonaysaa adigu? Haay.
Dee anigu isku filan.
Awow, ma la socon karaa? Aan kelmadda ku awow, ma la socon karaa?
Ma ikaad Anigu heshiiskaaga inaa Isaaq la heshiiyo maxaa dana iigu jirtaa?
Maya dee, sistemla dadku waa darayso, wax badan baa iskaga xidhan. Hadda dhinac walba tidhaahay waa soo xidhaya.
Dee adigu ma rabtaa heshiis? Adigu ma rabtaa?
Maxaa colaadaada igu dhex jira? Maxaa ku dhex jira colaad?
Adigu horta ma rabtaa? Aniga adigaaba caawa labadii reer wakiilka ma rabtaa?
Maya, colaad maxaa ku dhex jiraba? Qof caadi oo maskax caadi
War horta heshiis ma rabtaa iyo nabadgelyo?
Aw, qof aan rabin ma jiro.
Horta ma rabtaa adigu? Cad ku dhiiro.
Maxaa maalin walba lagugu barya leeyahay? War kaalay, war dadka maa tahay, war dadka maa waxla leedahay.
War aniga dee ha ii yeedhina inaynu wada hadallo heshiino, ma rabtaa?
Way soo gabagabay nimanka reer Puntland, waxbaa kaa raacay weeye waa kaa.
Maya, waxba iga raacin, kuwa waa iskaga tegayaa. Adigu eeg, kuma dhiiran kartid inaadan laandheerahayn. Waxaad ku garanaysaa, kuma dhiiran kartid inaad tiraahdo nabadgelyaan rabaa ee aynu nabadgelyo isugu nimaadno.
Inaad wallahi murtaxow wallahi waa baar war ninka Baaleef
Xaggaynu isugu nimaadno?
Balaayo wada.
waa baarka sare niyow, wuu ku dhiiran karaa, wuu samayn karaa.
Maya, Baaleef waa qana ii sheeg, mise qof baan ka hadlaya?
Eeg, Cid balaayo wadaba waa adiga arkay, ma jirto.
Qabiil kama hadlayo, qof.
Adiguunba ku haya dee.
Dee aniga maxaa Sug, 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 Baaleefo, labadeena wada hadlayna, in yar one minute inoogu dar.
Oo ani kelmad baan la isiiyo.
Inaad lukaada waa lagu siinaya. Baaleefow, ha warwareegin, yaa isdilay? Soo labadeenna maaha?
Aye.
Nabadgelyo ma rabtaa?
Waayo marab waay.
De si wacan u dheh. Anigu eeg, anaa waxaan ku leeyahay anigu nabadgelyaan rabaa, adigu ma rabtaa?
Inaad ilaa iyo dagaalka socda ilaa iyo iminka Somaliland iyo systemkii dadkaas ay isku dhaceen, waxay leedahay anigu nabad iyo wanaag.
Gadaal baad ka baqaysaa, fiiri inaadeen.
Inaadan maya maan arag Somaliland leh.
Afkii Dhulbahantaan ku hadlayaa, nabadgelyaan rabaa, ma rabtaa?
Dee inaadan xaggaan ka rabin, cidaan rabin baa jirta nabadgelyo. Somaliland iyadoo dagaal ku dhacay lahayd nabadgelyo iyo dadka
War nabadgelyaan rabaa Dhulbahantow, ma odhan kartaa?
Macal hore umay weyn Somaliland colaad, iminkana ma doonayso inay wado.
Taadan u wadiso nin dhulkii baad ku dagaalamaysay, waxa inaga daa wixii dhacay way dhaceen, nabadgelyo ma rabtaa?
War murtux, waa la ogyahay ciddaa nabadgelyada rab inay naga daawo, waxaa lagu wanaajinaya.
Hanta masaakiin baad tiina, fiiri. War nabadgelyo ma rabtaa? Adna Isaaq wakiil ka noqon, Dhulbahanta caawa wakiil ka ahay. Nabadgelyo ma rabtaa, Baaleefo?
Dee inaad horta murtaxow midh baad khaldaysaa.
Eeg, awow.
Isaaq waxa la dhaho oo adigu iminka
War Baaleefo, ninkaa mayga ka soo dhig, ninkaa niyo
waar balle olol u dhiiba, olol baa iyo daalay.
Dadna weyna sugayaane.
Ma maxaa tiri? Dee horta hayna dhaafinina, inaga daayo olol iyo dadkan oo reer Puntland oo.
Dee murtux ma awow, dad baa tiri waxbaa adiga qudhaada, dad baa wax kaa raaceen.
Sug, sug, adoo Somaliland nabadgelyo ma rabtaa?
Hadalka wax laga sii dee murdaxo maanta caawa dhan baan ku dhegeysanayna, moogtahay.
Inaad ogsiinayaa dee sug inaad kelmadaasa nimankan caawa nimankan iyo waxaan isbarayaa nin weyn. Nimankan iyo nin weyn baan isbarayaa. Idinkoo Somaliland anoo waqooyi baraya nabadgelyo waa rabaa, idinkoo Somaliland ma rabtaan.
War haadhe, murtaxgo hadalkaa dhaafayaa.
Ye.
Waxaanu ku nidhi Somaliland wax baleeye inaad waxa adduunka ugu jecesha waa nabadgelyo iyo horumara iyo dadkaasoo isku walaalo oo isku soo dhowaada.
Jeceshahay maya, weynu isdilaye. Eeg, ma waxaad moodaysa soo ismaynaan dilin?
Haa.
Dee dadku markay isdilaan soo inay wada hadlaan oo heshiiyaan oo nabad ku wada hadlaan maaha?
Yaa diidan? Yaa diidan? Yaa diidan?
Dee waxaad tidhahdaa annagoo Somaliland waqooyi bari inaanu nabad
Somaliland way ogoshahay, weliba waxay ogoshahay si walba noo xallin kara dadka iyo wixii dhex maray noo xalliya inaadan had iyo habeenna way tidhaahaa.
Laba siyood baynu ku wada hadli karnaaye, inaynu ama Dhulbaatiya Isaaq u wada hadallo ama waqooyi bari iyo Somaliland u wada hadallo, nabad ka shaqayno. Ma ogoshin, yes or no?
Eeg murtaxow, eeg, hadalku hadduu laba yeelano 10 jeer baan ku idhi cid reer Somaliland oo ka jecel in dadkan la isku soo dhaweeyo waa noqdo naga saaro wixii hore meesha.
Layska noqon mayso in nabadda kuma horeyso walaalaha.
Dee nabadda hadda maxaan ka shaqaynaysa annaga kulehba?
Eeg, dee idin reer sidee
Ma nabad, ma nabad, ma nooc kale inuu kala turjumanaa?
Nabadda iyo walaalnimada kee horeeya?
Dee ninka si ixtiraam oo ololow ku soco, inaad ololow ku soco.
Awow dee naga daa haddaba.
Eeg, Habar Jeclay Muuse waa kaa.
Hadalka wax naga sheedee.
Yo, ninkaan topic luminayaa.
Nin weyno. Isaaq waad aragtaa, Isaaq waad aragtaa, nin weyno.
Marka kale u dhiibno, olol u dhiib Xuseenow, olol olol buu
Maya,
Ka hormaraa wax yar.
Ah, Xuseen waa soo gaaraysaa.
Rag baa kaa soo horreeyay.
Anigu abwaankii Salamaan Carabi baa waxa laga hayaa: waxba yaanu xeerkay imarin, xoolana isiine, xaasha inin labin kaa xasday, xumihiisu waa la yaab. Inuu ka abaaldhaco dadka reer Puntland Murdux isagoo da'daynu ognahay jira oo uu aflagaado ugu daro iyo isma naqaano iyo waxba kama dalban. Madaxweyne Muuse Biixi baan intaa yar ka dhegaysanaya hadlaya, waana hadalka inaan u saaro oo markhaanti ka dhigto madaxweynaha. Waa hadal badana aan arko dee abwaan Salaan Carabi markaan ku qabsanayay oo ah marka ummadda mataqaanaa laga abaal dhaco maaragtay uu markuu dadkii aflagaadeeyey oo uu aflagaadeeyey raggii reer Puntland oo qabiiladii Puntland uu Murdo halkaa ku aflagaadeeyey. Dee sug waa kinga kusoo gaaraysaa.
Ama hal su-aal baan rabaa inaan ku dhex gashoodo hadalkaaga oon ku weydiiyo. Ilaa nin baad hadalkiisa iska daba tagtay, waxbaad soo qaadato abaalsheegadkii wixii aad dhuri jirteen unbaad dhuraysa hadda wax kale.
Dee ninku isagu ka daba qaatay
Inaadan meesha baaleefo miyaan ka tagaa? Dee su-aal baan rabaa inaan
isagaa war rag badan baa kaa soo horreeya kinga, waa lagaa soo horreeya.
Su'aal ma aha, inaad wuu khalayaa qofku iyagoo dad ninka hadalka u ilaa ninka hadalka u daaya, markuu soo qaado qaata idinkuna.
Ma
Haa, inaad qaata markuu soo gaadho.
Maya, dee qolka aynu ku ixtiraamno. Qolka waa soo gabagabeynayaa, ninkaasaa inoo daadihinaya. Marka qof kasta waa helaya hadalkiisa. Ninkana isagaa hadalka isku soo leexiyey oo doodii ka leexday oo de Puntland iyo qabiilada Puntland aflagaado u geystay. Marka xaq bay noqotay inaan uga jawaabno, hadday ka noqoto mataqaanaa inuu been ka sheego, hadduu noqoto inuu qabiilada aflagadeeyo. Laakiin waxaan kusoo gabagabeynayaa aakhirkii Murdax wuxuu kusoo dhacay xaqiiqadii wiilkii aarka ciideed halkaa ka hadlayay oo ahayd Somaliland baanu wax la wadaagaynaa. Waa run, waana tan uu aarka ciideed u keenay oo doodii qolka ahayd oo lahayd war Soomaaliya dowladi kama jirto, waana baaba, wax jirana ma aha ee dadkan iyo dadkan aynu iska degaanka aynu wax la wadaagno, wax la qaybsanno. Aakhirkii Murdu xataa intuu iska fogeeyo buu yidhi Puntland idinkaaba nooga dhow, isagoo dee reer Somaliland la hadlaya. Marka annaguna waa taa weeye doodayadu aarka ciideed oo abwaan Cumar uu ku raacay, uu leeyahay annagu haddaan reer Puntland inaad nimankaa wax la qaybsataan, wax la noqotaan, waa taanu idinla rabno oo meeshana ka waxaysataan, wax dhibaato ana uma aragno. Laakiin Murdaxow, aflagaado reer Puntland iyo qabaa'ilka reer Puntland waxba ku sheegi mayso. Wixii Laascanood ka dhacayna waa taariikh, history, waana qoran yihiin nin kasta wuxuu ka geystay. Laakiin inaad halkaa been sheegtid iyo waxyaala kale waxoo dhan waa on the record. Ciddii dhaqaale bixinaysay, ciddii dhaqaala ugu badan Maraykan ka dhiibtay, ciddii dhaqaala ugu badan Zambia ka dhiibtay, ciddii dhaqaala ugu badan Cumaan ka dhiibtay, waxoo dhan waa on the record, way wada qoran yihiin. Marka aflagaadada qabaa'ilka reer Puntland aflagaadayso lahaa, weligay ma maqal reer hebel baa soo gurmad, weligay ma aqoon, weligayna wax macnaha ma sheegayso. Tan kale oo aad Gaalkacyo nin haysta labadoodii control airportkeedii waxeedii oo dhanna macno ma samaynayso inaad tirahdid cid baa wax kaa qaadi karta. Laakiin dooda dhabta ah, Murdaxo, waa dooda aad soo celisay, waa dooda qolka saaran in.
Maamulkan Waqooyi Bari ee Xasan inaanu ahayn maamul taagan. Soo aarka ciideed ninkii halkaa joogay oo beesha kasoo jeeda Laascaanood uu inoo sheegay ayna maslaxadoodu iyo dantooda ku jirto inay reer Somaliland wax la wadaagaan, reer Somaliland. Adiguna murdaxo adaada afkaaga ka qiray baarla fiiro, adiguna idinkaabaniyo nimankaa nooga dhow. Marka waa intaasuna dooda halkaasaan kugu socoliye waa kuu socoliye.
Waad mahadsantay. Ninkii ugu soo horreeyey ma libaax Laas Qoray baa?
Haa, anaa ugu soo Baarleef anaa ugu soo horreeyay.
Intiina halkaas sare keeba ugu soo horreeyey?
Haa, dadka anaa waa wada anaa ugu soo
Qaado, qaado inaade nin walaba idiin soo gaadhaysaa walaal, adiguna walaal soo gaabiya ku soco walaal.
Horta baarleefte baasha runtuu ka cararaya idin salaamaya. Horta maamulkan Waqooyi Bari, horta de Waqooyi Bari de hadday yidhahdaan waxa weeye Puntlandna cadow baan u nahay, Somalilandna cadow baan u nahay, horta sidee u noolaanaysaa haddaa meel kasta iska soo xidhid oo tiraada xaggana waa cadow, xaggana waa cadow? Adigu horta xagee ku noolaanaysa? Horta waa inaa isweydiisid. Midda labaad, maamulkanaa soo hadhay, cadaadiska ugu weyn, awoodda ugu weyn hadda xagee ka saaran yahay? Sanaag buu ka saaran yahay. Hadda inay Puntland waxa weye madaxweynihii hadda waxay sheeganayeen Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi Sool iyo Sanaag iyo Cayn buu aqoonsaday. Madaxweynihii Puntland baa baran tegey. Waxa weeye caasimadii labaad oo Garow waa laga dhigo, berri bay dowladda Puntland warqa soo saaraysaa. Waxaa laga dhigay caasimadii labaad oo waxa laga dhigay Puntland baa laga dhigay.